عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaa inoo socday axaadiistii istisqaa ayaan kuba jirnay, oo fasalkii dee bal axaadiistii oo istisqaa dee bal matalan intoodii badnayd ay kuba sugnayd. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Haaruun bnu Saciidin alayliyu qaala akhbaranaa Khaalid bnu Nizaarin qaala xadathanii Alqaasim bnu Mabruurin can Yunusa can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata qaalat annaha qaalat. Bal waa xadiid ay Caaisha warinayso, axaadiistii istisqaa ka mida. Kolley waxa weeyaan Albaanina uu taxsiiniyo, waayo khaasatan Khaalid ibnu Zaar iyo Qaasim ibnu Mabruur waa laba nin oo kolley mala xagga deegaan ahaana isla mid ah, ayla labadaba loo wada nisbeeyey. Ninka dambe Qaasim ibnu Mabruur kolley waa nin faqiiha oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa bal kaba mid ah, Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wax ka wariyaan. Ninka hore ee Khaalid ibnu Nisaarna isaguna a'immada qaarkood way tawhiiqiyeen, bal waa nin saduuqa dee lana tawhiiqiyey, isagu dadkii atbaacu taabiciintii ugu dambeeyey. Labadoodana Abu Daawuud iyo Nasaa-i ayaa wax ka wariyo, waa isla meeluun, waa isla reer Ayla. Xagga labada kitaab ay ku sugan yihiin sunantana waa Abu Daawuud iyo Nasaa-i. Bal markaasin taasba weeye, qolooyinka kale inaguma cusbo, dee waa kitaabka rijaashiisii kusoo noqnoqonayay. Caaisha qaalad, waxay tidhi Caaisha: shakannaasu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dadkii way cawdeen oo rasuulkii Ilaahay bay u cawdeen oo iga cabteen, uga cawdeenba quxuudalmadari, roobka dee ta'ahurkiisii iyo abaar jirta oo dee roob la-aan bay uga cawdeen rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Quxuud waa jamcu qaxdin, dee qaxdiguna waa jadbiga iyo abaarta ama waaba ixtibaasulmadaro, roobkii oo waqtigiisii kadib dhacay oo di'i waayey weeye. Fa wudic, fa amara, wuxuu amray bimimbarin, mimbar buu amray in la dhigo oo la geeyo. Fa wudica lahu fi lmusallaa, halkii ciidda lagu tukanayee musalla ahayd masjidka dhexdiisii dadkii kumuu tukin. Ee maalinna waaba u ballan qaaday, u cayimay ay dadku isu yimaadaan oo dad badanna way imanayaane, laakiin ciidda lama geyn jirin mimbar ee laakiin halkan mimbar uu marka uu ducaynayo ama uu khudbaynayo iskuba taagu amray in la dhigo, musallaa la geeyo. Kii baa la dhigay. Wacada naasa, dadkii ayaa wuxuu ugu rasuulka Ilaahay ugu dee ballan qaaday ama uu xadiday yowman, maalin, yakhrujuuna fiiha, ay soo baxaan, oo sidee dadku ay wada ogaadaan yoom buu u cayinay weeye rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waana tan a'immadu yidhaahaan dee waxaa imaamkii looba sunneeyey inuu dadka isu ururiyo, dadka adigu dee waqti uu xadido ay yimaadaan, iyadoo towbo iyo sadaqo iyo balsoom iyo waxyaale lagaba horraysiinayo, oo dee markaasna musalle ama meel bannaanoo la isugu yimaado bal waxa weeyaana lagu tukado. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: fakharaja, uu baxay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam xiina badaa, markuu muuqday xaajibu shamsi, cadceedda qursigeedu. Markay cadceeddu soo baxday una mataas ee intii ugu horreysay ay ka muuqatay ayuu baxay rasuulka Ilaahay oo gurigiisii ka baxay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Bal xaajibka shamsiguna dee waa qursigeedii ama naaxiyi baan jaanibkeed baan kuba fasiraynaa. Barhkood iftiinkeeda ha kaba dhigeenoo iftiinka xaajib waxaa loo yidhaa yidhahaan dee iftiinkeedani in hagaag iyadii ishu ay uguba dhacdo ayuu ka hor joogsanayaa, kaba xijaabayaa.
Oo taa haba yidhaaheen waa wixii xijaabayay bay markaa noqon cadceedda oo iftiinkeedii iyo waxyaalahaas in bal waa cadceeddu markii ay soo baxdiyo subaxdaa hore ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh u baxay. De waana tii inoo horreysay xadiid Ibnu Cabbaas oo ah rasuulka Ilaahay istisqaa sidaa dee uu ciidda sameeyo ayuunbuu sameeyey, oo dee ay waqtigii ciidda barhkood ay kaba dhigeen waqtigeedu inuu yahay kolley waqtigan uu soo baxayna waqtiyadaas bay ahayd rasuulka Ilaahay xadiidkan Caaisha. Bal waxa weeyaan dee umuurihii kale ciiddu lahaydna iyagoo tashbiihaasun kaba qaadanaya ay waxa weyaan xadiidka Ibnu Cabbaas ay axkaamtii ciidda siiyeenba. Faqacada wuu fadhiistay cala almimbari, mimbarkii korkiisiibuu ku fadhiistay. Fakabbara, takbiir buu la yimi oo Ilaahay buu weyneeyey. Waxamid Allaha, Ilaahayna waa ku xamdiyey casa wajal. Kollayna waana tii aan shalay soo yar sheegnay axaadiidu in khudbada iyo kalaamkiiyo ducadu salaada ay kaba horeysana waabay ku yimaadeen. Dee bal inay dambayso waxa weeyaan salaaduna markaa ay kaba horeyso inay dambaysana waxbaa kuba yimi, oo aimada qaarkood iyagoo labadaa dhinac eegaya ay ka dhigeen dee takhyiir labada in la kala dooranayo. Haddii la horreysiiyana ba'si aanu ku sugnayn khudbadii, haddii la dambaysiiyana wax ba'si oo ku sugani aanu jirin. Oo xataa Shaaficiyada waata aan kaba soo naqlinay Imaam Nawawi iyo Rawda inuu dee iyaguna taasba uu lahaaba weeye aan sooba naqlinay. Bal waxa weeyaan dee walow marka la yidhaa ciiddii unbay la wada mid tahay, waxyaale ay ku kala duwan yihiinna way jiraysaaye. Waana qolooyinkan dee saain Shaaficiyadu wejkaa takhyiirku haba jire, laakiin qowlkooda mashhuurka iyo Maalikiye iyo inay salaadu ay tahay ta horeynayso, kalaamkan iyo ducada iyo taasi ay dambaynaysa ay kuba tegeen. Uma qaala wuxuu yidhi markuu Ilaahay uu weyneeyey kuna xamdiyey, macnaa dikri iyo xamdiya buu laba yimi: innakum idinku shakowtum, waxaa ka cabateen oo imika halkan dee jadba diyaarikum, dhulkiinnii abaarnimada iyo abaarta asiibtay, iyo wastiikhaara almadari, roobka dibdhiciisii, can ibbaani zamaanihi, zamankiisa waqtigiisa. Ibbaanna waa waqti, zamaanna waa laysu idaafeeyo, ama ibbaan waxaaba la yidhaaha waa in waqtiga waa awalu shay ibbaanun, oo haddii la yidhaha ibbaanu thamar ama ibbaanu kada, oo waqtiga ugu horreeya waxani uu yimaado uunoo haddaba waqtigiisii la yaqaano ee bilowga ahaa ama hore ee uu di'i jiray inuu kadib dhacay ayaa ka cabateen oo roobku waqtigiisii aanu kuba di'in. Istikhaarna kolley malaa hamsadii baa la tashiiliyey, la ta'khfiifiyo, dee ista'khara oo ah wixii macnaa siinta iyo ta'duna halkan dalab maaha, waa iska mubaalaqa uuna macnaa ta'khara ayuunbuu la mid yahay. Ista'khara shay oo haddii la yidhaha shaygii waa dib dhacay weeye, oo dalab imika halkan kuma sugna. Dee ista'khara mastarkeeduna dee istikhaaran buu noqonayaa markaan hamsadana sideeda u dayno, ee hamsadii marka la fudaydiyo ayay ya-dani meeshii imanaysaayo ista'khara istikhaaran ay timi markaas, waxay ahayd dee asalku hamse weeye. Waistikhaara almatari can ibaani zamaanihi cankum. Waqad amarakum Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu idin faray an tadcuuhu, ina baridaan. Wawacadakum, wuxuu idinku yaboohu idinku ballanqaadaynaa an yastajiiba lakum, dee waa ka udcuunii astajib lakum buu yidhi, oo inuu idinka aqbalayo ducadiinni. Uma qaala wuxuu yidhi, intaasi hordhac bay ahayd, isagoo ducadii bilaabaya, Ilaahay baryaya: Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, Maliki yowmi iddiin, laa ilaaha ila Allaahu, yafcalu, waa samaynaya, maa yuriidu, wuxuu doono. Allahuma anta Allahu, laa ilaaha ilaa ant, alghaniyu, Ilaahu adigu ka qaniga ayaa tay, wanaxnu alfuqaraau, annaguna dadka baahan ayaa nahay. Anzil calayna alkaysa, Ilaahow roobka nagu noo soo da sii oo roobkii noo shub. Wajcal, yeel, ma ansalta lanaa, waxaad noo soo dejisay ee aada noo shubtay ee roobaba, quwatan, quwo waxaanu ku xoogowno dee taas noo yeel, iyo wa balaaqan, waxaanu ku gaadhno ilaa xiin, Ilaa dee ajaashayadu intay kaba dhammaanayso zaad iyo sahay aan ku gaadhnoonu kuba intifaacno noogaba yeelo. Balaaqu waa maa yutaballaqu bihi wey, waxa lagu gaadho wixii madluubka ahaayee la doonayay baa la yidhaa. Macnuhuna waxa weeyaan khayrkaa iyo roobka aan ku weydiisanayno ee waxa weeyaan noogaba dhig sabab dee quwo iyo inaan waxaan kuba gaadhno dee muddad badan iyo ilaa xiini ajaalinaa taasaan kuba gaadhnoon ku intifaacno manfaco iyo waxtar noole ilaah nooga yeel. Uma rafaca yaday, haddana gacmihiisii buu sare u qaaday. Weliba waa rafci baliiqa oo aad uu sare u qaaday si aanu waqtiyada kaleba aanu u qaadi jirin gacmihiisa markaa ducada. Falam yazal kama suulin fi rafci, rafcigii gacmihii uu sare u qaadayay, xataa badaa ilaa uu muuqdayba bayaadu ibdayhi, waa labadiisa kilankila cadaankoodii. Waa dee rafci baliiqah ayuu gacmihiisii sare u qaaday. Uma xawala ila annaasi, dadkiibaa wuxuu u soo duway dahrahu, dhabarkiisii, halkuu markii hore uu la hadlaya iyo ducada bilowgeedii iyaga xaggooda u soo jeeday, xaggii qibladu u jeesto. Dee kolley istisqo waa ka duwan yahay khudabta kale waqtigaa la ducaynaya iyana taas rasuulka Ilaahay dee arrinkani waa inoogaba sugan yahay in qiblada loo jeesto iyadoo dadkiina dhabarka loo duwo. Waqallaba aw xawala ridaahu, waa intan soo maray. Kolley qalbigu iyadu hami uunbuu ahaa tankiis markan ka dhigno ee go-iisiina waa bedelay oo xaggii midig buu xaggii bidix raaci mariyey, xaggii bidixna xaggii midig buu mariyey. Walxaal huwa raaficun yaday, isagoo gacmihiisii sarow hayo. Dee markaa kolley dee gacmi isagii waa u baahan yahay gacmihiisii markan uu ridihiisii iyo go-iisii sare uu kala bedelaye, laakiin haddana waa asnaa rafci bay hayd oo markii dambena rafcigii waa ku laabmay uuna gacmihii muu dhigin. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xagga taxwiilkana xikmadda kuba sugan waa ta aan soo sheegno, waa tafaa'ul in Ilaahay xaalkooda bedelo, san si ka fiican uuba bedelo, abaartan iyo waxaan kaba kaxeeyo, uu barwaaqo iyo khisbi uguba bedelo, taas baaba deer nooc tafaa'ul. Uma aqbala cala annaasi, dadkiibuu haddana markuu ducadii dhammeeyey xaggoodii u soo jeestay. Wanasala, uu dhaadhacay, fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Fa ansha'a Allahu, Ilaahayna subxaanahu watacaala dee markaa rasuulka Ilaahay baryo laba yimaado waa aclaamtii iyo mucjisaadkii nubuwadiisa oo dee waxaaba ay ahayd inaanay arrintu dib dhicina, markaaba Ilaahay ducadiisa ajiibo. Ilaahbaa ducadii markiiba ajiibay. Fa ansha'a Allahu, Ilaahay baa wuxuu ahaysiiyey oo dee meeshii saxaabatan daruur markii hore aan jirin ayuunbaaba timi, welina musallii baa la joogaa. Faracadat, way onkoday, wa baraqat, way hilaacday, uma amdarat biidni illaahi, daruurtii way da'day Ilaahay idankii subxaanahu wa tacaala. Amdarat biidni illaah. Sharaxa Muslim kole waa Imaam Nawawi sharaxiisa wuxuu ka soo naqlinayaa xadiidka deestan aan hayno Bukhaari iyo Muslimna amdarat inay ku timi macnaa hamso. Waxaana jirtaa dee kolley a'immada luqada barhkood ay ka soo naqliyeen ficilka in amdarat iyo madarat labadaba mudirnaba oo ti aynu shalayba soo marree waa la isticmaalaa. Marka ay barhkood baa deeta waxay ku kala farqiyaan marka ay naxariista iyo roobka iyo taa tahay ficilka thulaathiga la isticmaalayo madarat baaba la yidhaaho, laakiin marka arrintu cadaab iyo taas tahay ayaa ficilkan rubaaciga ah la isticmaalayo amdarat laba yidhaahaa. Waxaanay bal matalan eegeen dee suura markaa qur-aanka meelihii qisadii qoomuluud oo kale iyo meelaha taasoo ficilkani uu yimi oo wa amdarnaa calayhim xijaaratan ayo. Markaa waxay leeyihiin wixii cadaab iyo dhibana amdaro ayaa loo isticmaalaa, wixii khayr iyo naxariis iyo roobkiina ah madara loo isticmaalaa. Laakiin xadiidku waa kan inoogu yimi, waa khayr, waa nicmo, waa roobkii loo baahnaa, amdarat buu yimi. Bukhaari iyo Muslimna sidaasi way ku yimaadeen, bal barhkood saa haba yidhaaheene, laakiin qowlka mukhtaarka ee culimmada intooda badani qabaan, raggii luqadana raggoodii muxaqiqiinta ay qabaan, amdarat iyo madarat waa laba luqo oo jira uunoo madarka labadaba tan kale waaba jirtaaye, laakiin labadaba roobka waa loo isticmaalaayo. Markaa wax ishkaaloo halkan kaba imanaya ma jirto.
Waxaanay sooba qaadaan dee caaridun mumdiruna, qowmkii Nebi Huud ay yidhaaheen oo kale, markay daruurtii iyagoo abaar badani ay haysay ay arkeen meelihii biyahoodu kaba iman jireenoo ay ka muuqato, ay ka muuqdaan daruuro waaweyn oo dee la rajaynayo roob badani inuu kaba yimaado, waa khayr bay rajaynayeenoo waa kuwan rubaaci baaba lafdiga ah mumdiruna, macnaa waa min amdara ee min madara maaha. Ee bal waxa weeye imaka taas bacda luqawiyin haba yidhaaheene, waa laba luqo uun, amdarat iyo madarat, labadaba khayrka waa loo isticmaalaa. Dee amdarad haba timaadee jaanibkan kalene. Falam yaati, ma iman rasuulkii Ilaahay, ma soo gaadhinba weeye. Halkiibaa roobkii ku helay dadkii masjidahu, masjidkiisii, dee inay wuxuu joogay musallihii, xataa saalati suyuulu, roob badan buu ahaayo ilaa ay daadadkii socdeenba weeye oo ay soo rogmadeen dadkii. Markii dee roobkaasi da'ay waa la kala yaacay. Falamaa ra'aa, markuu arkay rasuulkii Ilaahay surcatahum, waa baahidoodii, waa kuwan abaar ka cabanayay, baahi badan oy roob u baahan yihiinna rasuulka Ilaahay uguba yimi, haddana imika waa tan la kala cararay. Markuu arkay surcadoodii ilalkinni, waa wixii ka asturayey kinni, waa wixii ka asturayay roobka, oo kullu shayin waxa weeyaan wiqaau kulli shayin wa sitru kinni waa la yidhaah, shay kastaba wixii saatirkiisa ama wax astura, xataa guryihii oo kale ee imaka kinaan iyo aknaan iyo waaba lagu jamci, ama aknaan iyo akina iyo waa laguba jamciyaaye, guryihii iyo dabal wixii kale saatiraba lafdiga waa lagu idlaaqaa. Meelo ay roobkii ka jirsadaan oo dee bal waxa weeyaan taas bay dadkii ay ku carareen. Markuu taa arkay ayuu daxika qoslay sala allahu calayhi wasalam, xataa badat nawaajiduh, ilaa ay gowsdambeedyadiisii ay muuqdeen. Nawaajidna jamcu naajidin weeye. Marka aqsal adras waa la yidhaha, waa gowsdambeedyada naajid, amba dee darsiga ay dirsal xulum yidhaahaanba waa la yidhaah. Kolkolla waxay kuba fasiraan nawaajida dee anyaabtii oo dee iyada tan rasuulka Ilaahay walow jul qosolkiisa uu tabasum u badnaayo inta badan aanu dee bimilci famihi ku qosli jirin ilaa goosdambeedyadiisu ay kaba muuqdaan, haddana axwaal dee tacajub weyn keenaysay oo rasuulka Ilaahay uu dee qosol kaasoo kala qoslay waa wixii noo sugan. Bal taasi waa la yidhi. Barhkood iyagoo eegay adigu anyaabna way yidhaaheen, macyahay xadiidka kuba fasireen oo ah dee rasuulka Ilaahay markaa uu qoslaya intii muuqan jirtayba, amase waa gowsaha gowsyadan hore ee soo dawaaxigta ay yidhaahaan, dawaaxig bay yidhaahaanoo waqtigaa la qoslaya muuqatee anyaabtiiyo micyaa un ku xigtay. Intaba dee aqwaal baa jirta uun, bal aqwaal baa jirto. Naajidku ma aha uun guud ahaan gowska u dambeeya gowsaska uun oo aan wax kale carabi aanay ku idlaaqine, kuwan kalena laguma idlaaqiye. Bal adigu rasuulka Ilaahay waa qoslay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qosolkiisana gees waxaabay ahayd dee waa tacajub. Iminka waqtigaa horteed bay dalbayeen roob iyay u baahnaayeen, haddana waa kuwan ka carar ay ka cararayaan meelihii ay iskaga asturi laayeen ku cararay ee doonay. Bal markaa waaba taa dee jaanib kalena dee Ilaahay naxariistiisan iyo fadligiisan shukriga badan keenayo ah qudradan Ilaahay ee aada u muuqatee rasuulka Ilaahayna markiiba ducadiisii uu aqbalay, iyo bal taasbana waa jaanib kaloo ah axwaashii sidii dhaqse Ilaahay uguba bedelayba. Bal rasuulka Ilaahay uu qoslo, faqaala wuxuu yidhi: ashhadu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Waxaan qirayaa in Ilaahay wax kastaba kaa karaya yahay. Dee waa kaa roob aan la filayn markiiba uu yimi, waa Ilaahay qudradii weeye, wax kale maaha. Dee waana rasuulka Ilaahay rasuulkiisiioo ijaabadan ducadiisii Ilaahay aqbalay ee marka uu gacmaha sare u taagayba roobkii uu yimi, waa dee inuu rasuul Ilaahay soo diray yahay, calaamaadkii nubuwadiisa ay tahay oo anna inaan addoon Ilaahiyo rasuulkiisii ahay ayaaban qiraya. Qaala Abu Daawuuda: hada xadiidun gariibun isnaaduhu jayid. Waa xadiid qariiba laakiin isnaadkiisu waa fiican yahay oo dee rijaashan haddii aan eegno in waa ta aan leenahayna waa dee xadiidkan dee waaba Albani oo kale iyana waa taxsiiniya. A'imadii dee ka horeysay saa Mundiri iyo waxna cilooy u sheegeen maba jirto. Abu Daa-uudna waaba kan xoogeeye yidhi isnaadku waa fiican yahay. Dee bal markaa haddii aan leenahay weliba Khaalid ibnu Nizaariyana waa la tawsiiqiye laba yidhaaho.
Haaruun iyo Yunis iyo Hishaam iyo Ibnu Curwe iyo aabihii iyo waa rijaashii hiqaadka ama rijaashii saxiixa weeye. Intan kalena, qolooyinkan kalena, dee waa iyaguna martabada aan sheegaynay laba tawhiiqiye bay ku sugan yihiin oo xadiidku dee martabo Xasan ina kama hooseeyo. In lafdigan jayidna culimmadu kolley isticmaalkooda sida Suyuudiba alfiyadiisa kuba idlaaqo xadiidka maqbuulka jayid iyo Thaabit iyo way yidhaahaan. Kolkolna lafdigu Xasan iyo saxiixba waa ka dhexeeya, kanna way ku idlaaqaan, kanna way kuba idlaaqaan labadaba. Walilqabuuli yudliquuna jayidan wathaabita asaalixa walmujawada waa kaa yidhaayo. Xadiidkii maqbuulka ahaa waa kii xasanka iyo kii saxiixa, way ku idlaaqaan jayid, way ku idlaaqaan Thaabit, way ku idlaaqaan saalix, intaba way kuba idlaaqaan. Ee taas buu yidhaahaa talo. Laakiin marka Thaabit la leeyahay, ma saxiixun buu gaar u yahay mise xasankana waa shamlinaya? Dee waa ixtimaalo iyaduna meesha timi oo wahal yukhasu bisaxiixi thaabitu am yashmulu lxasan nisaacun thaabitu waa ka yidhaayo. Laakiin marka Thaabit la yidhaha, kuwan miyuu ka xoog badan yahay oo maca saxiixun buu khaas ku yahay mise xasankana waa shamlinaya? Nisaac baa meesha jira oo labadiiba in lagu idlaaqi karo waa sugan yahayo. May markaa Thaabit laba isticmaalayo in loo jeedo uun in xadiidkii saxiixa. Bal markaa jayidku waa martabadaas, laakiin qaraabadna wuxuu sheegayaa dee dadkanoo la gooni noqday buu sheegayaa oo sanadkiisa uu keli yahay. Hadal kalena waa raaciya Abu Daawud, waa saaxiba sunan: ahlulmadiinati, reer Madiina, yaqra'uuna waxay aqriyaan maliki yowmiddiin, oo qiraa'adooda buu leeyahay reer Madiina taasay aqriyaan. Isagu reer Ciraaq buu ahaa. Wa ina hada alxadiida, xadiidkani, xujatun lahum. Dee rasuulka Ilaahay markuu aqriyayey waa kanoo muxuu yidhi? Maliki yowmiddiini buu aqriyey. Marka xadiidkana daliil buu iyaga u yahay, xuju u yahay. Kolleyna bal dee labada qiraa'aba way jiraanoo Ibnu Kathiir suu yidhaha tafsiirkiisa, shaarixana soo naqlinayo, quraada barhkood maliki yowmiddiini bay aqriyeen, kuwo kalena maaliki bay aqriyeen. Labaduba waa laba qiraa'o saxiixoo tawaaturtay weeyaan oo toddobada qiraa'o ee tawaaturtay kaba mida. Xagga tarjiixa kuwa maaliki raajax yeelayna way jiraan qolooyinkan, kuwa dee maliki raajax yeelayna way jiraan, laakiin waa laba qiraa'o dee fiicfiican uunoo tawaaturtay buu leeyahay oo inoo wada sugan weeye. Ee reer Madiina markaas iyagu quraadoodii waxay aqriyeen maliki yowmiddiin, xadiidkana tan waa ka ku yimi labada qira'a, laakiin way inoo sugan yihiin oo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh labaduba way inooga sugan yihiin. Bal weli axaadiistii baa inoo socotaa, dee aclaamtii nubuwada iyo mucjisaadka xadiidka inoogu suganna waan aragnaa. Bal ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigaa istisqii uu kuba duceeyey wax kaba midina xadiidkan way inooguba sugan yihiin. In suuradda Faatixada inteeda hore uu kuba bilaabayna dee waa ducadaba kolley, waa taa xamdi iyo ammaan iyo laguba bilaabi jiray ee ducada un de ay ahaydna mudan tahayna ama ay tahayba adaabteedna ay kaba mid tahay in laga horreysiiye ammaan Ilaah iyo xamdigii, oo bal taasun bay tahay. Xadaثna Musadadu qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Cabdilcaziiz bni Suhaybin can Anas bni Malikin wa Yunusu can ibni Cubaydin can Haabitin can Anasin qaala. Oo intan wuxuu uga jeedaa xadiidka uu inoo soo wadaa laba sanad buu leeyahay. Midi waxa weeyaan Musadad can Xamaad can Cabdilcasiis can Anas ibni Malik, waa sanad. Sanadka labaadna waa Musadad can Xamaad can Yunus ibni Cubayd can Haabitin can Anasin, oo labada sanad baa xadiidkan lagu wada wariyey. Dariiqan Musadad baa labaduba taas bale. Xamaad ibnu Zayd iyo Musadad labadaba way ku jiraan. Xamaad ibnu Zayd baa kolna Cabdulcasiis buu xadiidkan kaba warinaya can Anas, waa xadiid Anasun, kolna Yunus ibnu Cubayd can Thaabit can Anas, oo kan dambaa ruux siyaadayay ama la dheer kii hore ka naasilsan oo shakhsi laba dheer. In sharaxanan hayana waxaa ku sugan markuu labadan isnaad sheegay: wa bihada alisnaadi athaani akhrajahu lbukhaariyu fi ljumucati fi calaamaati nubuwa, dakarahu alxaafid almiziyu kada fi sharxi. Wuxuu shaarixani leeyahay saaxibu Cawni Almacbuud labada sanadka dambe oo waa in la yidhaaho Musadad can Xamaad can markaas can Yunus ibni Cubayd can Thaabit can Anas, labadaa laba yidhaaho ayaa sanadkaa dambe ayaa Bukhaari markay noqoto kitaabuljumuca iyo calaamaatu nububa kuba wariyay. Markaa sheekhu kolley kitaabkii muu muraajacayn oo umuu laabmin, balse ay xaaladu tahay Mizi baa saa sheegay buu yidhi. Mizina isaguna toosugamuu soo naqline, saasaa sharaxa ku sugan. Kolley sharaxu sheegayaana waa kitaabkan ninkay walaala ayin leeyihiin, laakiin aan dhammayn. Bal inta imaka madbuuciina mar horey dhammaateen, laakiin dee waa inuu sharaxu intaa kaba badnaa sida muuqata meelahan wuxuu kaba soo naqlinayo ee gaayat almaqsuud, gaayat lmaqsuud laba yidhaah. Laakiin kolley waxaan leenahay arrinku taas ma aha, oo casharkii xalayna waa inoogu jiray. Bukhaari labadan sanadna waa ku wariyay xadiidkood markay jumuco noqoto. Calaamaatu nubuwana labadaba way ku wada sugan yihiin, oo kolley saa uu ka dhigayo si wuxuu sanadka dambe un Bukhaari kuba wariyey markay jumco iyo calaamaatu nubuwa noqoto. Arrinku kaa maahae, labada sanadba dee casharkii xalaytaa buu inoogu jiray, iyagoo san oo kale Musadad iyo Xamaad iyo Cabdulcasiis iyo haddana Yunus iyo intanba uu Bukhaari xadiidka uu kuba soo naqliyey. Xadiidkee kolley in yarunuu kaba soo qaaday bay ahayd, dee meelo badanoo dambena uu ku celcelinayo, kusoo celcelinayo Bukhaari. Marka laakiin labadan meelood uu magacaabay waa jumcada, waa casharkii xalay halkuu ahaa, iyo calaamaatu nubuwa, isla sanadun weeyaanoo san baa labada sanadba Bukhaari xadiidka ugu wada wariye, laakiin sidan sharaxa ku sugan arrinku ma aha, ama uu dee qolooyinkaa isagaba tiiriyey. Haddaba wuxuu uhi Anas ibnu Malik: asaaba, waxa asiibayoo ahlalmadiinati, haddaa ila midtihiin ahlu baa taale, dee maahayne waa faacil, waa mafcuulkii. Reer Madiina waxaa asiibay qaxdun, abaar baa asiibtay, calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, zamankii rasuulkii Ilaahay abaar baa asiibtay. Fa baynamaa waqti huwa rasuulka Ilaahay yakhdubunaa uu noo khudbaynayo yowma jumucatin, maalin jumco ah, id qaama rajulu, nin baa kacay. Kolley dee reer Madiino ma dee waa Madiine iyo nawaaxidoodaba. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, halaka alkuraacu. Kuraacu waa fardihii, dee waxa weeyaan taasba wey. Halaka shawna waa adhigii, waa waxyaalihii dee in badan ay haysteen oo lo-duna Xijaas way kuba yaraydba, taasba weeye. Geella way lahaayeene, sida riwaayo kaleba dee halakat ilamwaalu, amwaalla loo jeeda xayawaanaadkii noolaa taa loogaba jeedo kuba timi. Dee wixii adigu markay calfi waayeen iyo waxay daaqaanba way halaagsameen. Fadcullaahi, Ilaahay bari, an yasqiyanaa, inuuna waraabiyo. Famadda yadayhi, rasuulka Ilaahay gacmihiisii buu fidiyey, waa kor yeelay weeyo, wadacaa, Ilaahay buu baryey. Khudbaddii jumcada dhexdeedii weeye, maaha salaad gaaro u baxay iyo khudbo gaaro oo istisqa uun ahayduu khudbeeyey halkan may jirin. Qaala Anasun, Anas baa wuxuu yidhi: wa ina asamaa, samadu, la mithlu zujaajati, quraarad oo kale ayay ahayd. Macnaa samadu saafi bay ahaydoo wax daruuro ku sugnayd may jirin. Waa taa dee kumaanaan arkayn ghazaca, xataa saxaabka yare aada u raqiiqee khafiifkee dee roobba lagama filahayn, intaasna kumay sugnaynba, saafi bay ahayd. Fahajat riixun, dabaylun baaba kacday. Uma ansha'ata, waxay kicisay iyaduna oo dee meeshii saxaabatan, daruur. Uma ijtamacad, daruurtii unbaaba ururtayoo daruur weyn bay noqoto. Uma arsalat isamaa, samadiibaa waxay sii daysay casaalayha, naasaskeedii bay furtay. Casaalayha iyadoo laamta la fadxiyey iyadoo la kasriyo labaduba way soo naqliyeene, waa jamac, mufradkiisuna waa caslaa oo adigu sida wasna xamraa dee mamduud oo kale. Waxaana weeye sibraarka iyo qarbadka iyo afkiisa weyn ma aha, waa intan kale naasaskiisa ah ee dee waxa weyaan iyadana laga xidho waxna lagaba shubi karo ee afkiisa aan ahayn, taas baa caslaa lagu magacaaba. Macnuhuna halkan waxaa loo wadaa roobkii roob xoogle ayuu ahaa ood mooddo dee waxaas imaka bambad socoto oo kaleba aad moodo, ama kaas in qarbad naaskiisaas la furay oo kale oo dhibicdhibicdii yaraydba mahin, waa xoog adigu roob xoog badanun. Tan buu cibaaro kaba yahay oo waa shidatu waqci lmadarun wa cala tashbiih, sida dee wuxuu kaba soo dhaadhacayo ama kaba daadegayo casaalada ama dee waxa weeyaan naasaska ay leedahayba ay waxa weeyaan masaadaadkaas ama qarbadyadu ay leeyihiin. Macnaa waa shidatu waqci lmadar un. Falam yazal kama zuul waaye. Fakharajnaa, waanu baxnay. Rasuulka Ilaahay intuu mimbarka ku taagnaana roobku waa da'ay, isagoo garhkiisiyo biyo ay kaba da'ayeen buu ka soo dhaadhacay mimbarkii. Waanu baxnay oo dee masjidka ayaa saqafkiisu san hore usoo marray waa gaadka laamaha timirta la isbaaldhigay oo cadceed inuu celiyo mooye roobka ma celinahaynbe. Fakharajnaa, waanu baxnay, nakhuudu lmaa, markiiba dhulkiibaa wadadaad noqdo inagoo biyihiisii dhex marayna Oo dhex muquuranaynaanu baxnay xataa ataynaa manaasilana, ilaa aan guryaha iyagii nimi oo dhulkiiba wada daad buu ahaa. Falam yazal kama suulin almadaru roobkii ila aljumucati alukhraa, toddobaadkii oo dhanba waa da'ayay, ilaa jumcadii kale ayuu gaadhay. Faqaama ilayhi dalika arajul aw hayru, ninkaa naftiisa ama nin kale ayaa kacay iyadna khudbadii. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuula Allahi, taadamat ilbuyuutu, aqaladii way dumeen oo roob waa toddobaadkii horena waa kaasoo xoolihii way halaagsameen roob la-aan, iminkana roobkii markuu batay ayaaba dee darar kaba yimi oo aqaladii way dumeen. Ee fadcullaahi, Ilaahay bari, an yaxbisahu, inuu joojiyo oo waxa weeyaan naga joojiyo roobkii, taas Ilaahay noo weydiiyey, taas bay yidhaah. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa kaas, waa dacfiga bashar, iyadoo wixii baahida badan loo qabay haddana hadduu muddo sii yar socduu qadarkiisii ka bato looma adkaysanayo. Haddaba rasuulka Ilaahay tabasumkiisii taasba waa ahaaye. Fatabasama rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, uma qaala wuxuu yidhi: xawaalaynaa walaa calayna, ay allaahuma anzil ilmatara xawaalayna, ilaahu roobka dhinacyadayada, dhulkaa dee xooluhuna ay daaqayaan, buuraha iyo diraabtiiyo awdiyada ku da'sii, walaa calayna, walaa tunsilhu calaynaa, korkanaga ha ku da'siino. Macnaa Ilaahay buu weydiistay wixii bal maalan dhib kaba imanaya roobka, dee dhibkiina wuxuu ugaba imanaya waa dhiskii oo kuba duma iyo duruqdii oo go'da iyo laba mari kari waaye, taa inuu dhibkaa kaba kor yeelo. Laakiin nafcigiisu meelaha dee uu aad weliba muddo dheerna lagu sii intifaacayo, akaamtii iyo diraabtii iyo buri iyo waxyaalahaasna roobkii uu kuba sii socdo oo Ilaahay kusii daasiye, intii dadka dhibi ay ugaba imanaysay inuu kaba kor yeelo ayuu Ilaahay weydiistay. Allaahuma xawaalaynaa, kolley laamtu way fadxisan tahay. Marka alxawaal iyo alxawl oo Muslim baaba waxay ahayd xawlanaa bay ahaydba, Bukhaari iyo dee san Abi Daawuud iyana xawaalaynayo. Xawaal iyo xawl labaduba jaanib wixii shayga dee ku hareeraysan waa loo isticmaalayo. Marka haddii xawlanaa la yidhaahna lafdigaa dee mufradkaa weeye, haddii xawaalaynaa la yidhaha xawaal oo isna bimacnaa xawl ahaa, bimacnaa aljaanib ahaa oo la tasniyeeyey bay noqonaysaa. Fa nadartu, waan eegay, ila saxaabi, daruurtii markii rasuulka Ilaahay taa yidhi. Bal tii hore hadday mucjizo iyo calaamadaa weyne ay muuqatay, calaamaadkii nubuwada, oo markii uu gacmihii sare u qaadaybe uu yidhi allahuma asqinaa, roobkii uu yimi. Markana markii uu rasuulka Ilaahay yidhi allahuma xawaalayna walaa calaynaaba, ayuunbaaba daruurtii ay ka dul carartay oo markaa ka tagtay Madiine korkeedii. Oo wuxuu yihi fa nadartu, wuxun baaban eegay ila saxaabi oo yatasadacu, kala googo'aya, kala tegaya, xowla almadiinati, Madiinaha reeraheedii, oo dusheedii baaba banaanaatay, si lafdiga xalay aan soo marnay kaljawbati. Ma halkanna maxaa inoogu sugan? Kaannahu ikliilun, sidee waxa weeyaan Madiina korkeedii ama dee saxaabkaa xawlkeedii iyo hareeraheeda ku sugan, kaannahu ikliilun, ikliil suuye ama taaj oo kale. Ikliilkooyin kolley waa wax dee ay markaa inta badan madaxa ay kuba xidhan jireen oo jawaahir iyo waxyaalana laguba qurxin jiro ama taajkii weeye. Dee isaguna waa waxaa wareegsan madaxiina iyo xaadaynaya. Haddaba bal markaa maxay noqotay oo daruurtii markay ka kala tagtay Madiine korkeedii, cirkii oo dhanna samadii oo dhammina may saafi noqon, hareerihii oo dhan daruurtii way jirtaaye, intii Madiine iyo hareeraheeda kor ku toosnayd ayaa samadii ay bannaanaato, daruurtii markiiba ay ka kala tagto. Markaasaad moodaysayba saa ikliilkaasoo kale ama waxaa dee mustadiirka ah ee wareegsan oo dhexdii way bannaanta, waa intii Madiine ku toosnayd, hareerihiina daruurtii way ishaysataayoo way buuxsantayba ama way buuxdaayoo may kala tegin. Bal taas sabaabad moodaysay buu oo tanna waa mucjiso kaleoo rasuulka Ilaahay mucjisaadkiisi ka mid oo markiiba Ilaahay ducadii aqbalay, uu yidhi xawaalayna walaa calayna, daruurtiina ay markiiba ay kala tagtay. Xadaa maha arrintu may noqon roobkii oo qaado un iyadoo dhulkii wada si u xidhan yahay, ee daruurtii baaba xataa markiiba kala tagtay oo jihadii rasuulka Ilaahay, sidaa xalayba xadiidku kuba sugnaa Bukhaari, uu gacantiisa kuba ishaaraba way ka kala tegaysay daruurtu.
Xadaثna Ciise bnu Xamaadin qaala anba'ana Laythu can Saciidin almaqburiyi can Shariik bni Cabdillaahi bni Abi Namirin can Anasin. Waa xadiidkii imakaan ka soo baxnay duruqdiisii. Dariiqa hore dee dariiqii aad iyo aad u xooga badnaa ah. Dariiqana waa Shariik bnu Cabdillaahi bni Abi Namiir ba isba dee waa nin xagga xifdigiisunbay hoos u dhigaan, sida kale dee waa dadka cuduushii ruwaadee isaga Anas kaba warinaya, laakiin dee xadiidku waa kaa inoo sugan ee saxiixa. Annahu samicahu yaquulu, Shariik wuxuu maqlay ibnu Anas oo leh, fadakara, dee waa xadiidkaa dheer buu sheego, fadakara wuxuu sheegay naxwa xadiidi Cabdilcasiis ibnu Suhaybkii aan kaba soo baxnay xadiidkiisii mid lamiduu sheegay. Qaala waxaanuu yidhi fa rafaca, waa in ay dee ku yar kala dunaayeen oo waa furuuq yaroo kooban buu muujinayaa. Xadiidku waa kii aan ka soo baxnay. Fa rafaca rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kor yeelay yadayhi labadiisii gacmood bixidaa'i weji, ilaa wejiguu gaadhsiiyey, saru u qaadeen weeye, waa rafci baliiqa. Faqaala wuxuu ihi: Allaahuma asqinaa, wasaaqa naxwahu. Xadiidkii hore mid laba miduu kaxeeye. Xadaثna Cabdullaahi bn Maslamata can Maliki can Yaxya bni Saciidi can Camr bni Shucaybi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xa. Waxadaثna Sahl bnu Saalixin qaala akhbarana Caliy bnu Qaadimin qaala akhbarana Sufyaanu can Yaxya bni Saciidi can Camr bni Shucaybi can abihi can jadihi qaala anahu qaal. Bal waa sanad kolley rijaashiisa intooda badan waa soo aragnay markii hore, waa kan xa u dhexaysiiyey oo isagoona matnigii sheegay buu sanad labaad dib ugu laabmaye. Haddaan sanadka hore eegna, Camr bnu Shucayb waa nin taabiciya, saxaabigii muu odhan can abiihi can jaddihi dariiqa dambe sida inoogu sugan, isagunbaa yidhi ana riwaayada Maalik ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka dariiqaasi waa mursal, saxaabigii waa maqan yahay, bal saxaabi iyo dee taabici baa wada maqan markaan dariiqa dambe eegno, laakiin waa kan dariiqii xadiidku mawsuulka uu ku ahaa, waa dariiqa labaad ee uu laabmay. Sahl ibnu Saalixanna waa nin adigu kolley isna aimada qaarkood ay tawhiiqiyeenoo Abu Daawuud iyo Nasaa'i wax ka wariyeenoo dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii dhexe weliba kaba mid ah, waa ninkan marka la eego Sahl. Ama Caliy bnu Qaadim bal waa nin reer Kuufa ahoo saduuqa isagu aimaduna iskuba khilaafsan yihiinoo kuwa yar daciifiye iyo kuwa tawhiiqiye labaduba ay jiraan, khaasatan riwaayada Sufyaan. Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri weeye, laakiin waa kan sanadkii kole waana dee xadiid xasanunbuu noqonayaa marka jaanibka aan kaba eegne, waa sida Albaaniba uu kuba tago dee uu taxsiiniyo. Waa kan sanadkii inoo dhammaadayoo can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddihi qaala annahu qaal kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa ida stasqaa, markaa uu Ilaahay weydiisanayo roob ee uu roob dalbo, qaala mid yidhaaha, macnaa ducooyinkiisii bay ka mid ahayd weeye, dee waqti kastaba intanun kumuu kaaftoomahayn. Waa taa xadiidkii Caaisha iyo aynu kuba soo maray ee iyada duco uu rasuulkii Ilaahay uu ku ducaysanayey. Casharkii shalaytana iyaduna duca inoogaba sugnayd, tana ducooyinkii rasuulka Ilaahay xaggiisa inoogaba timi ayuunbay kaba mid tahay cinda alistisqaa. Oo wuxuu odhanayay: Allahuma Ilaahay ow isqi waraabi cibaadaka, addoommahaaga, waa addoommihii oo dhan, rag iyo dumar, yar iyo weyn, dee waa taas waa kuwada way shamlinaysaa. Wa bahaa'imaka, xayawaankaaga, bahaa'imtuna waa wixii xayawaan dhammaanteed, xoola ha noqoto, ugaadhii haba noqoto, xasharaadkiiyo waxyaalaha waxa aan hadlayno o dhan oo waa jamiicu dawaab bilardi, oo dee roobkaa dhammaanba loo wada baahan yahayba laguna wada nool yahay. Wanshur Ilaahow fidi raxmataka, naxariistaada dee dadka ku caam yeelo kuba fid naxariistaadii. Waxyi noolee beledaka almayita, dhulkaagan dhintay, beledkaagan dee waatana roobkaa dhulka nooleeyo, markan kale abaartu ay jirtana waa kaa wax dhintayba ah. Haddaba beledkaaga meyidka ah ee abaartan ku raagtay daraaddeed la baktiyey, kaasna roobkan aad dee roob aad soo daasiso Ilaah kuba noolee, wax kastaaba sidee ay ahaan jirtay say ugaba baxaanba. Taas baa ducooyinkii rasuulka Ilaahay kaga mid ahayd. Hada lafdu xadiidi Maalikan, xadiidka Maalika mursalka lafdigiisiina weeye kane, laakiin xadiidka waa tan. Bal abwaabtii istisqaa ama baabkii jumaacu abwaab ilistisqaa iyo tafriiceedii halkaasaan kagaba baxaynaa. Waxaa inoo bilaabmaya halkan salaadii kusuufka, bal iyaduna kolley inta waqtiga inooga hadhay wixii aan ka yar gaadhsiin karno ayaan carabka marinaynaa, walow dee ay noo socon doonto markaa kol haddaan aakhir dersi ku jirno Aan debel kolley laqba ay inteena hore noqon doonto, waayo waa axaadiis inoo soo noqnoqonaysa haddii la yidhaaho. Xagga kusuufkuna, kasafat shamsi iyo kasafat alqamar labadaba luqada way soo naqliyeen. Barhkood baa kala farqiyo in kusuufkana loo isticmaalo cadceedda, khusuufkana dayaxe, laakiin dee axaadiista labadiiba iyadoo la isticmaalay waan arkaynaa, markaasoo ba'si kuma sugno, labadaba wax loo isticmaali karo dee oo lafdigan oo macnuu mid kastaaba waa madowga dee uu madoobaanayo. Kolley salaadan kusuufkuna rasuulka Ilaahay waa tukaday, laakiin awjuh kala duwan oo dee barhna Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba way wariyeen. Intaa wax ka siyaadsanna Muslim riwaayaad buu wariyay aan Bukhaari kuba sugnayn, oo kayfiyadan aada u mashhuurkii ah ragcad kastaaba laba rukuucood ay leedahay ka badan oo saddex rukuucood iyo afar rukuucood bayna ragcaddii yeelanayso. Abu Daa-uudna axaadiista waa wariyey weliba kuwa uu la dheeryahay Muslim. Marka ayn kolley casharka ka dambeeya umuuraha tafsiilkeediiyo dabdinteedu ay nooguba imanayaan. Axaadiistana qeyb buu soo dee adigu wada keeni doonaa laba rag markaas dee rukuucood iyo saddex iyo afarba kitaabkeennan way kuba sugan tahay, bal awjuh kala duwan baa lagu wariyey. Laakiin jumhuurulculamaa waxay kaba dhigaan horta salaad in la tukanayo oo rasuulka Ilaahay waa tukaday, salaaduna ay kayfiye gaaroo ka siyaadsan kayfiyaadkii kale ay leedahay. Aimada qaarkood baa ku tegay sidaa laba ragcadood oo sunno oo kaloo la tukado inay la mid tahay. Axaadiis baana kuba timi rasuulka Ilaahay laba ragcadood buu tukadoonay waxba raacsanayn, laakiin axaadiida ziyaadada ay ku sugantaha taa inoo fasiraysa, bal inoo fasiraysa oo waa inay kayfiye ziyaada oo salaadihii kale ay kaga duwan tahay ay leedahayba. Waxa weeye dee inay laba rukuucoodun ay leedahay iyo laba qiyaamna waa say jamaahiir alculamaa kuba tagaan. Axaadiid Muslim iyo Abu Daawuud iyo dhacdo intaa ka badanna waa jirtaayo, kolley markaa dambaan eegi doonaa. Barhkood waxay kaba dhigeen intuba in rasuulka Ilaahay dee ay ka sugan tahay, xaalaad kala duwan oo uu tukadayna ay jiraan. Marka haddii dee hore ay meesha cadcadda u caddaato ama dayaxina waaba koobanaysaa, haddii arrintu ay raagto ay dheeraatana waaba wax rukuuca iyo qiyaamya la siyaadinayo. Barhkood baa sida axaadiidan isugu geeyey ee bal wixii intaasa barhkoodna dee kuwanunbay raajax yeelaan labada rukuucoodoo waxay leeyihiin axaadiidaba waxaa ku wada timuun maalintii markay cadceedda noqoto Ibraahim oo rasuulka Ilaah inankiisa uu dhintay, dee laba Ibraahimna may jirin iyo saddex Ibraahim, waa maalin keliya, ruwaadii unbaaba ku kala duwanoo tan dee iyada markaas asaanideedu ay saxiixatee Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba ay wariyeen ayaa la horreysiinoo waa laba qiyaam iyo laba rukuucun. Bal umuuro saasi waa khulaasada, wixii intaa ka dhaafsanna insha Allahu tacaala way noo imanayaana. Wuxuu yihi markaa musanifku: Xadaثna Cثmaan بn abi Shaybata qaal akhbarana Ismaaciil bn Culayata can ibni Jurayji can caطاءi can Cubayd bni Cumayri qaala akhbaranii man usadiqu wadanantu anahu yuriidu Caaishata. Cadaa ibnu Abi Rabaax baa le nin isaguna dee kolley taabici oo isba waa, laakiin waxa weeyaan aabihiina saxaabiye waa Cubayd ibnu Cumayr oo caabidna ahaa, waa reer Maka qaasigoodii iyo waacidkoodii, oo Ibnu Cumar baa majliskiisan dadka ku wacdeeye fadhiisan jiraybe. Ninkaas buu xadiidkan kaba warinayaayo ninkaas baa yidhi: akhbaranii waxa ii waramay man usadiqu, ruuxaan rumaysanayo dee runsheega ayaa ii waramay. Nawawi baa wuxuu yidhaahaa dee Muslimna sidan waa yidhi xadiidku xukmalmursal buu leeyahayoo siduu xukmalmursal u leeyahay, walow dee ruuxan uu leeyahay waan rumaysanayaa uu tawsiiqiyey imaka meeshii uu jiro, haddana in hadduu ruux shakhsi uu yidhaaho ruux hiqaa ii waramay bes isagiibaa tawsiiqiyey waana ibhaamiyey, tawsiiqnimo miyaa loo qaadanayaa mise looma qaadanayo? Waayo Imaam Shaafici iyo Maalik iyo ragle ayay kaba dhacdaa cibaaro sidaasa, akhbaranii hiqatu ama akhbaranii man laa atahim ama taasoo kale, ruuxuna way ibhaamiyeen. Marka atacdiil cala alibhaam kole waxaa dhici karta ruuxii haddii la magacaabo in waxaanu kaba ogeyn lagaba ogaado, oo taas kuma tiriyaan inay tacdiil imaka halkan dee xujo noqonaya ay tahay. Haddii jaanibkaa la yidhaaho waata uu leeyahay xukmalmursal buu leeyahay, laakiin kolley ruuxa uu jeeday Caaisha ayay ahaydba. Wadanantu annahu yuriidu Caaishata, Cadaa baa le waxaan filayaa un maleeyay inuu Caaisha u jeedae. Qaala wuxuu yihi shakhsigaasi: kusifat shamsu, cadceeddii baa la madoobeeyo madoobaatay calaa cahdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Faqaama nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu istaagay, qiyaaman taagni, shadiidan xooglo, waa qiyaam dheer ayuu rasuulka Ilaahay taagnaa, qiraa'adii buu aada u dheereeyey isagoo rukuucdii iyo dee kuwaasna dheeraynaya. Qiyaaman shadiidan yaquumu binnaasi, waa qiyaam aada iyo aada u adag weeye oo dee dadkiibuu kuba dheereeyey lituuli lqiraa'ati, oo yaquumu binnaasi dadkii uu isla taagaya rasuulka Ilaahay la taagnaa weeyaan, oonu dee marna rukuucin fadhiisana. Uma yarkacu, waa rukuucaya rasuulkii Ilaahay, oo markuu in badan taagnaado qur'aankii aqriyo ayuu rukuucayay. Uma yaquumu, rukuucduu kaba soo toosayay oo haddana qiyaam kale oo dheer buu u laabmay. Uma yarkacu, waa rukuucayay. Uma yaquumu, uma yarkacu. Oo maxay tahay imaka? Bal xadiidkan saddex rukuucood baa inoogu suganoo walow bal matalan xadiidkan imaka halkanna wuxuu uga jeedaa baabkan hore inuu inoogu caddeeyo un salaadii inay jirto la tukanaya, amaa cadada rakacaat baab dambuu u dhigan doonaaye. Laakiin xadiidkan maxaa inooguba sugan? Rasuulka Ilaahay waa istaagay, uu rukuucay, qiyaam buu ku laabmay, haddana uu rukuucay, qiyaam buu ku laabmay, uu rukuucay. Markaa saddex qiyaam iyo saddex rukuucood baa isagoon weli sujuudin. Kolleyna waa taa axaadiida aan sheegaynay ee timi Abu Daawuud iyo Muslimba kuba timi. Xadiidkan xataa Albaani oo kale waa saxiix yeelaa, laakiin muxuu yidhaha inta rukuucda ziyaadada ayuu kaba dhigay inay shaada tahay oo intaas mooye inta kalea saxiixa oo cibaaradu kaba cabiro, oo macnaa inay intani shaad ay tahay. Laakiin bal kalaamkeeda waxna waan ka yar horreysiiyey, casharka kan ka dambeeyana way nooguba iman doonaan umuurahaas bal eegitaankeedu. Uma yasudu, markaasuu sujuudayey wey oo farakaca, wuxuu rukuucay rasuulka Ilaahay ragcatayni, uu tukaday laba ragcadood, oo fii kulli ragcatin, ragcad kastaba, halaau rukacaatin, ay saddex rukuuc. Rakacaadkan dambe waa rukuucyo, saddex rukuucood ay kuba sugan tahay. Eeg, fii kulli ragcatin halaau rakacaatin weeye, macnaha halaau rukuucaati weeye, ragcad kastaba saddex rukuucood baa kuba sugnaa. Yarkacu haalisata, ta saddexaad buu laakiin rukuucaya. Uma yasuud, taa saddexaad dabadeed markuu ictidaalkii la yimaado uu soo sujuudayo, qiyaam dee afraad umuu laabmin. Xataa ina rijaala, rag baa yowmaidin maalinta la yuqsha calayhim, taagnidii dheeray daraaddeed iyo waqti kulul waa la miyir daboolaybo, way dawakheeno, way dhaceen. Waa mima qaama bihim, waa min duuli maa qaama bihim way dheerarkii dheeraaye rasuulka Ilaahi isla taagnaa daraaddeed uu la taagnaa. Xataa ina sijaalalmaayi, waa dalwiyo biyo ah ayaa la yansabu shubmayey ama la tusabu lagu shubayay calayhim iyaga korkooda. Oo macnaa waa dheeraynta. Horta sijaal jamcu sajrin weeye, iyadoo siinta la fadxiyo iyada halkan oo markay mufradka ay tahay, waana adalwulmal-a. Danuubka iyo sajriga labadaba wadaantu marka ama biyuu ay ku jiraan ayuunbaa magacan lagu idlaaqaa, ee hadday madhan yihiin sajlina lama yidhaa, danuubna lama yidhaaho, ee waxaa iyada markaa la odhanayaa dalwi iyo taas baa laba yidhaayo, waa marka ay biyuhu ku jiraan oo adalwulmal-aab. Ama dee waa lafdi baad moodaa in khada ku yar sugan yahay, aniga sharaxaya ay dhacday markuu taa fasiraya lafdiga almalaa, dee waa lafdiga habku u qoran yahay, waa dalwulmal-aab. Bal haddaba markaa taas bay ahayd oo macnaa waxa weeye imika mid daahirku markay dadkii dee ay dawakeen ama ay dhaceenba waa la rushaynayay, taagnidii badnayd baaba taasi ay keentay oo kaba timi. Si wuxuu kaba dhigay wax yar majaaza ayaa jirtay Ibnu Raslaanuu lahaa biyahanba sidii wax dhididkii iyaga kaba da'ayay inay tan loo jeedeen, laakiin waxba taas waxaan daahirka uga tagnaa ma jirto, waayo la yuqsha calayhim waaba kan inooguma sugnayd. Yaquulu, waxaanu odhanaya rasuulka ilahi: idaa rakaca allahu akbar waidaa rafaca samica allahu liman xamida. Ujeedada rukuucaadkaa saddexdaa ee soo noqnoqday, markastuu rukuucayana allahu akbar waa odhanayay, markastuu rukuucda ka soo toosanay intuu samica allahu liman xamidahu yidhaaho ayaa tii ugu dambaysay mooye kuwii kale qiraa'adii uu dib ugu laabmayay, xataa tajalat ishamsu, ilaa ay cadcaddi caddaatay oo ay madowgii uu kaba baay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina shamsa, cadcadiya, walqamara, dayaxu, laa yankasifaani, ma madoobaanayaan, limowti axadin, shaksi dhimashadii, walaa markaa lixayaatii, noloshiisa daraaddeed uma madoobaanayaan. Oo kolley waa radin rasuulka Ilaahay radiayo waxdee ay barhkood odhan jireen oo ah si waxa weeye markaa dee markay madoobaadaan ama ay taas waa ruux weyn dhimashadii bay la madoobaadeen. Weliba arrintaasna maalintii rasuulka Ilaahay inankiisu dhintay bay kuba soo hagaagtay. Markaa tii buu radinayaa Oo uu meesha kaba saaraya oo jahaalo ku tirinaya iyo dalaalo. Waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkan kuba keenay, bal dee aayad iyo dadka cibrana u aho. Dee waxa weeyaan iyagu isma keenayaan, Rabbi baa subxaanahu watacaala quwadan ay kuba socdaan iyo iftiinkan ay leeyihiin iyo waa wax xaggii kaba timi. Marka waxyaalaha kale makhluuqaadka taqayurka iyo isbeddelka ku yimaadaana waa kuba imanaya. Jaanib kalena sidaynoo dee xadiidkaba waa aayaadka Ilaahay ee dadka dee isbeddelkaa iman karee kownka kuba iman kara calaamo uba u ah oo digniin iyo takhwiif uba ah. Xataa dee sabab ha loo sheego oo dayaxu markuu madoobaadana sabab ha loo sheega, cadceeddu markay madoobaatane sababtaasi kama kaxaynayso, dee sabab macruufa ha laba idhaaho imaka haba sheegeen asxaab alhay-e, laakiin taasna in takhwiif iyo aayad ay tahay iyada taasi sababtuna kama saarayso weeye. Walaakinahumaa aayataani min aayaati illaahi caza wajal yukhawifu bihima uu ku cabsiinayo cibaadahu addoomihiisa. Faidaa kusifa, haddii la madoobeeyo ay madoobaadaan dayax iyo cadceeddu, fafsacuu, waxa u carartaan magan gashaan, ila salaati, salaad u degdega weeye. Macnaa u degdega salaadii, waa salaadii la tukanaya, salaadan imaka rasuulka Ilaahayba tukadayba, iyo dee waxa weeyaan duca iyo istikfaar iyo taas oo kale iyo umuuraha dee waxa weeyaan taasu degdega si markaa Ilaahay idin badbaadiyo. Fafsacuu ila salaat. Laftigan fazacana kolley ficilku laba wej buu dee ku yimaad, khaasatan waa waxa ka raaca uune dee uu kuba gudbayo. Haddii la yidhaha fazica ilayhi iyo haddii la yidhaha fazica minhu way kala duwan yihiin oo laba macno weeye. Haddii la yidhaha fazica minhu waa tii argagaxayd oo uu ka argagaxay oo waa ka cabsaday bay noqon. Haddii ilaa ay ka dambayso san inoo taallana waxay noqonaysaaba waa degdeg wixii loo degdego ama wixii oo la magan galo oo kale. Taasoo haddii la yidhaha fazica ilayhi macnaa waa iltaja'a ilayhi, xaggiisiibuu u magan galay. Halkan salaada iyo tanna fazica ilayhi macnaa waa baadara ilayhi wasama, waa u degdegay weye. Haddii fazica minhu la yidhaha waxaa laga cabsanayo, laga argagaxayo, lagaba cararayo ayay markaa labada macne. Fafsacuu ilaa salaati, salaadii u degdega weeyaanoo salaadan tukada. Bal taas kolleyna axaadiisu way noo socon doontaa. Baabkana axaadiisu xoogaaya oo kayfiyaadkii salaadii rasuulka Ilaahay bal laynoo soo naqliyey intii sheekhu warinayay ayaa inooguba sugan. Kalaamkeedna markaas buu noqon doona. Wallah subxaana wa tacaala calaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.